Wararka naga soo gaaraya magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xaalad caafimaad oo aad u daran ay ka taagan tahay degmada Dobley ee gobolkaasi, ka gadaal markii uu ka dilaacay cudurka kalooraha ama shuban biyoodka. Maamulka Dobley oo la hadlay warbaahinta ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey xaaladda caafimaad ee ka taagan degmadaasi, gaar ahaan cudurka shuban biyoodka. Mukhtaar Maxamed Sahal oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa shaaca ka qaaday in cudurka ay u geeriyoodeen ilaa 17 qof oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isbitaalka guud ee magaalada Dhobley la dhigay ilaa 600 oo qof oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo ritay cudurka kalooraha. Sida aad og tihiin, waxaa dilaacay cudurka kalooraha kaas oo soo ritay dad gaaraya 600 oo qof. Dhimashadana ilaa haata ay gaarayso 17 qof, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka. Sahal ayaa xusay in ay fariin u direen ATMIS islamarkaana ay jawaab ka heleen kadib markii ay si deg deg ahaa ula soo gaareen daawo iyo qalab nadaafadeed. Waxaa inoo yimid ATMIS oo ah ciidanka ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, kuwaas oo saldhigoodu yahay degmada Dhobley, ayaga oo ka damqaday baahida iyo dhibaatada meesha taalla, saakana deg deg inoogu keenay gurmadkii ugu horreeyey ee isugu jira daawo, qalab nadaafadeed iyo raashin, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambayn waxa uu baaq u diray dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe, isaga oo ka codsaday in aysan indhaha ka laaban xaaladda adag ee haatan ka jirta magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.